Waxa weeyaan hablaha lama kufsan karo, carruurtana edabdarrada ha laga daayo. Gabadha carruur haysatee ninkeeda ka cararaysaa, waxa weeyaan taasi waa tacaddi ay dumarku geystaan weeyaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada, hablaha waa laydin siinayaa ee ka daaya kufsiga. Ninka inan loo diido, aniga i kaalay, anaa kuu doonaye. Xafladdan quruxda badan, hablahan quruxda badan ee halkan isugu yimid, dowladda waan dambaysiinayaaye, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaalaha, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska iyo madaxda hay-adaha caalamiga ah iyo madaxda hay-adaha maxalliga ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta salaan waa ka dharagteen caawa iyo hambalyaba, anna waan raacinayaa. Waxaan halkan ciddii ka hadashayba way si wanaagsan bay u hadashay. Arrinkan weyne iminka aynu soo gebagabaynayno, aynu calaamadaynayno, hawshaa weyne lasoo qabtay, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan hablaha lama kufsan karo, carruurtana edabdarrada ha laga daayo. Tacadiguna kufsigoo keliya maahee, dayaca ayaa tacadi ah. Carruurta la dayacayo, carruurta gidaarada lagu tuurayo, carruurta waalidku isku hallaynayo ee gabadha carruur haysatee ninkeeda ka cararaysaa, waxa weeyaan taasi waa tacaddi ay dumarku geystaan weeyaan ee carruurta daadinayso. Marka aada iyo aad ha looga taxadiro. Ragga waxaan leeyahay, dhallinyarada, hablaha waa laydin siinayaa ee ka daaya kufsiga. Ya si xalaalad baa laydin siinayaa. Ninka inan loo diido, aniga i kaalay, anaa kuu doonaye. Laakiin edabdarrada kale ka daaya. Gidaarka madowna ha isu taagine, xalaal iftiin baa la aqshaaye. Maalin weyn baan ku siinaynaaye, hablaha ka daaya kufsiga. Waxaasi lagu celcelinaya kelmadaha foosha xule ee dalkeena iyo warbaahinteenaba ku jirtana, bilaa calaykum ka saara, oo waxaa kaga saartaan idinkoo joojiya. Hablahana waxa dumar, hooyooyinka halka fadhiya iyo inta maqana, waxaan leeyahay hablaha bixitaanka habeenkii ha laga ilaaliyo oo ha laga yareeyo iyaka laftigooda, haddaanay dan gaar oo important aanay jirin. Dee ha laga daayo oo shaydaanka habeenkii shaqeeye. Maalintii hawsha haddii ala yidhaaho wixii inantu ay qabsanayso ha soo qabsato. Dad muslina baynu nahay, ilaahayna ha laga boqo. Gabadha waxaa arrin yar baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan gabadh reer maxaa la yidhaha Kanada ah oo inana oo caddaana ayaa inma waxay u fadhiisan jireen meel gidaar ah oo ay maalin walba ku caayi jireen oo ku tiisgaran jireenoo ay hawl badan oo magaasaanay mari kari jireen. Marinka gurigeedana way ahayd. Markay khaati ka joogsatay inantii, maalintii dambe waxay soo xidhatay xijaab. Xijaabkan ay hablaha muslimiinta xidhaan ayay soo xidhatay. Wallaahi laan maalin dambe lala hadal, way ka durkeen. Sababta ay uga durkayaan, shaydaankii ku dirayay baa ayaa ka baqaya gabadha xijaabta gashay. Ya yacni waxa weeyaan waa aayad aayad weeyaan xijaabka habluhu. Marka arrinkaasna ha lagu dadaalo. Intii ka soo shaqaysay, intii fadhiday, intii waktiga dheer halkan neela joogtay iyo intii ka soo shaqaysay barnaamijkaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xiriirka golayaasha, saaxiibka Liibaan, iyo inta quruxda badan halkaa fadhiya, wasiirada arrimaha dibadda iyo Yuruba, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkana waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaynu ku jirnaa guntii gudaheeda ku jirnaa, waa la iska.